Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo sheegay in dilka Ikraan Tahliil ay ka dambeeyeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, agaasimaha cusub ee NISA Mahad Salaad iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu kaga furmay madaxtooyada Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlayay shirkaasi maxaa ka mid a? Aqalka Sare oo meelmariyey magacaabis muran dhalisay oo uu sameeyey Cabdi Xaashi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dowlad goboleedyada oo ka wada hadlay gurmadka abaaraha, iyo Golaha Wakiilada Somaliland oo loo gudbiyey guddi doorasho cusub oo la magacaabay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalaad ka tirsan hay-adda NISA, balse la sheegay inay u gacan gashay Shabaab ayna dileen, taasoo abuurtay xiisad xogan. Fahad Yaasiin ayaa qaybta saddexaad waraysiga taxanaha ah oo laga qaaday markii ugu horreysay waxa uu ku shaaciyey xog la yaab leh, waxaanuu tilmaamay in mas-uuliyiin iyo dalaal shisheeye ay iska kaashadeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax si loo sumcad dilo hay-adda nabad sugidda. La taliyii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin oo carabaabay dadkaasi ayaa sheegay inay yihiin xildhibaan Mahad Salaada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo sidoo kale in kiiskan wax ku ogaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in dilka gabadha uu fuliyey Mahad Karate oo ka mid ah madaxda sare ee Shabaab, isagoo sheegay in aqoon ay isku leeyihiin Mahad Salaada. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu uu ka warqabay dhibaatada loo geystay gabadhaasi. Aakhiro qofka gabadhaasi wax laga weydiinayana waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayuu yidhi. Farsamada lagu fuliyana Alcadaala ayaa iska lahaa, gacanta fulisana waa Mahad Salaad, cidda dishana waa Shabaab, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad ma uusan shaacin dalalku uu sheegay inay ka qayb qaateen dilka Ikraan, balse waxa uu tilmaamay inay yihiin laba dowladood. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in kiiskan dartiis isaga halis badan uu galay, islamarkaana lagu celiyey wadanka Jabuuti, xilligaas uu doonayay, sida uu sheegay, inuu kiiskan Ikraan Tahliil horgeeyo madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray Fahad Yaasiin ayaa kusoo beegmaya iyadoo horey mas-uuliyiinta hadda eedda uu u jeediyey qudhowdu ay kiiska Ikraan dhabarka u saareen isaga iyo hay-adda NISA. Geesta kale, shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka furmay Villa Soomaaliya. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shanta hogaamiye maamul goboleed, kaasoo ah mid xasaasi ah oo looga hadlaya xaaladda dalka. Shirkan waxaa intiisa badan looga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta dowladda cusub iyo dowlad goboleedyada, si looga wada hadlo arrimaha hortabinta leh. Waxaa sidoo kale shirka qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble iyo duqa magaalada Muqdisho, iyadoo laga wada tashan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo isbeddelkii dhacay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ayna ka qayb galayaan ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ka furmay xarunta madaxtooyada qaranka. Waxaa sidaasi tiri warbaahinta dowladda. Wararku waxay intaas ku darayaan in shirka lagu soo qaadi doono arrimaha bini'aadanimada ee dalka, gaar ahaan gurmadka abaaraha ee ka socda Muqdisho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa dhammaantood ku sugan caasimadda oo ay kaga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha oo la qabtay Khamiistii lasoo dhaafay. Shirkan oo noqonaya kii labaad oo uu si toos ah ula yeelanayo madaxweynaha hogaamiyaasha maamul goboleedyada kadib doorashadii dhacday 15-kii May. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid degan, waxaana isha lagu hayaa dhismaha dowladda cusub oo ugu horeeyo magacaabista ra-iisul wasaaraha. Geesta kale, Aqalka Sare ayaa meelmariyey magacaabis muran dhalisay oo uu sameeyey Cabdi Xaashi.
Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii shanaad kalfadhiga koowaad ee golaha, iyagoo maanta ka dooday meelmarinta habdhowraha golaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horeyn kulanka waxaa dahafuray gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay hareer fadhiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare, Senator Cali Shacbaan Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa sameeyey magacaabistan: 1, Senator Samsam Ibraahim Cali, habdhowraha Aqalka Sare, iyo Senator Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama, habdhowra ku-xigeenka. Intaa kadib mudanayaasha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka dooda magacaabista guddoomiyaha, taasoo dood badan dhalisay, iyagoo ugu dambeyn ansixiyey magacaabista guddoomiyaha uu sameeyey. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullahi ayaa ku dhawaaqay natiijada, isagoo sheegay in tirada mudanayaasha Aqalka Sare ay gaaraysay 39 mudane oo ay meelmariyeen magacaabista, sidaana ay ansax ku tahay. Aqalka Sare oo xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa mid hoos loo dhigay shaqadiisa ayaa 4ta sane ee soo socota waxa uu diyaar garoobayaa sidii qayb uu kaga qaadan lahaa horumarinta dalka. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Kulankan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii loogu wada tashan lahaa wajahidda xaaladda abaaraha ee ka jira dhammaan gobolada dalka iyo gurmadka dadka sida daran abaaruhu ay u saameeyeen, kuwaasoo u baahan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay shirka. Dhanka kale, ergeyga ayaa warbixino ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jira dowlad goboleedyada ay kala matalayaan waxa uu ka dhageystay wasiirada, iyagoo ka dooday fursadaha jira iyo caqabadaha waxqabadka u baahan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay shirka. Ugu dambeyn, wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada ayaa ballan qaaday in si wadajira ay u dardargelinayaan una fududeynayaan howlaha gurmadka abaaraha, ay in si dhow ay ula shaqeyn doonaan ergeyga. Waxaana ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha biniaadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kulamo kale uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo madax kala duwan, isagoo inta badan kala hadla sida ugu habboon ee loo caawin karo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa loo gudbiyey guddi doorasho cusub oo la magacaabay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta u gudbiyey golaha wakiilada xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay soo kala magacaabeen xisbiyada mucaaradka, golaha guurtida iyo madaxweynaha. Sida uu dhigayo sharciga doorashooyinka ee Somaliland, madaxweynaha ayaa soo magacaabaya saddex xubnood oo ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga doorashada. Golaha guurtida ayaa isna soo magacaabaya laba xubnood, halka labada xisbi mucaarad ay soo kala magacaabayaan min xubin. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan doorashadu ay daba socoto dhaqaajinta iyo hirgelinta arrimaha doorashooyinka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo horey ay isu casileen guddidii hore ee doorashooyinka, inkastoo xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku eedeeyeen xukuumadda inay ku cadaadisay xubnaha guddidu inay iscasilaan. Sidoo kale, dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Somaliland ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka oo la isku maandhaafsan yahay, taasoo haatan ay waanwaan ka dhex wadaan ergeys xilqaantay oo dadaal ugu jirta in labada dhinac ay isku soo dhoweeyaan. Sida sharciga uu dhigayo, golaha wakiilada ayay tahay inay ansixiyaan guddiga doorashada, markaas kadib ayay tahay maxkamadda sare in ay dhaariso si ay shaqadooda si rasmi ah ula wareegaan. Magacyada guddida doorashada ee loo gudbiyey golaha wakiilada iyo meelaha ay ka kala yimaadeen: Muuse Xasan Yuusuf, Axmed Cismaan Xasan iyo Xuseen Cabdi Cali, saddexdooduba waxay ka yimaadeen dhanka madaxweyne Muuse Biixi. Axmed Yuusuf Maxamed iyo Faadumo Ismaaciil Cabdi labadooduna waxay ka yimaadeen golaha gurtida, halka Cabdicasiis Xirsi Warsame uu ka yimid xisbiga Wadani iyo Ibraahim Aadan Cali oo ka yimid xisbiga UCID. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.